Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaarihii adduunka oo lasoo gabagabeeyey, taasoo Spain ay ku guuleysatay koobkii adduunka, waana wax la filayay oo waxaan qabaa in wadanka Argentiin ay kusoo talagashay in ay wax qaqashaada ama gool aan la filayn ay ku guuleystaan ama ay la gaaraan gool kulaad ay la gaaraan. Argentiin iyo Spain markii lasbarbar dhigana, Argentiin runtii uma dhowa kooxda Spain oo waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Si kastaba hatee, cayaartooyda Messi iyo cayaaryahanka Julian Alvarez oo horey u joogay suurtagal uma ahayn inay cabsi ku sameeyaan ama ay kooxdaas wax un ay ku sameeyaan. Messi waxaan la soconnaa 54 mar kubadda inuu taabtay, taasoo hal ka mida uusan xariiqinta 18-ka Spain uusan ku taabanin, taasoo bannaanka lagu ilaalinayay. Taasna ay u suurta gashay Spain wax cabsiya inaan la gelin oo hal mar xataa goolkooda la toogan. Waxyaalaha ugu waaweynna waxay u badnaayeen cayaartooydii Spain andhehe Argentiin inay isdifaacayeen, khaasatan cayaartooyda dhexda uga dheelaysa oo la rabay inay weerarka ay caawinaan. Waxay aad iyo aad u caawinayeen cayaartooyda difaaca Enzo Fernandez oo markii dambe 90 daqiiqa markay maraysay calaamada gaduudka la siiyey, iyo Mac Allister ayaa dhexda u joogeen iyo De Paul ayaa u joogeen. Cayaartooydaasna waxay aad iyo aad ugu mashquulsanayeen in ay caawinaan cayaaryahanada oo difaaca joogay. Argentina cayaarta bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii difaac ayay ku jirtay, taasna ma ahayn wax ayaga ay doorteen, waa wax lagu qasbay ayay ahayd. Oo waxaan la soconnaa wadanka Spain inuu ahay koox aad iyo aad kubadaha isku dhidhiibayso, inkastoo fursado badan ay abuureen oo ilaa 12 mar ay goolka toogteen, guud ahaan 20 ay toogteen, laakiin 12 mar ayay ku aadiyeen oo goolhayaha wuxuu ka badbaadiyey ay u badnaayeen. Si kastaba haatee, goolashaas laga badbaadiyey waxay noqotay taariikhda kubadda cagta in goolhaye cayaar World Cup oo final in lagu toogtay intaas. Waxyaalaha kale ugu waaweyn waxaa kaloo kamid ahay cayaaryahanka Rodri oo noqday cayaaryahankii ugu fiicnaay ee cayaarihii adduunka cayaartooydii kasoo qeyb gashay. Oo waxaan la soconnaa Rodri run ahaantii inuu cayaar aad aad u fiican soo bandhigay, 101 kubadna oo baasay meeshaas oo cayaarta oo dhexda haystay oo gadaal ka soo qaadaya kubadda hore oo u gudbinayay, oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo soo bandhigay, kubadahana oo dhinacaha u kala bedelaya, taasna ay sababtay in Spain kubad haysashada ay wadatay inuu qeyb weyn oo ka ahay. Iyo cayaaryahanka kale laftigiisa ee difaac uga dheelayay, Cubarsi, kaasoo Barcelona u dheelo, oona jira cayaaryahankaas 19 jir waayo runtii, waana difaaca dhexda ayuu ka dheelaa. Laftigiisa 125 mar ayuu kubadda ou dhiibay. Taasna waxay ku tusaysaa nin difaaca oo 19 jira oo intaasoo kubad soo dhiibay inaysan sahlanayn, oo ka qayb qaadanaya kubad dheelidda, oo kubadda markay haystaan inuu dhexda laftigiisa uu imaanaya oo kubaddaas uu dhinac ka waday. Taasna oo runtii Spain ay ku dhisnayd oo Argentiin ay ku qasabtay inay gadaal ay u sakato. Markii laysku soo duuduubo, Spain 852 kubad ayay isku dhiibeen, meesha Argentiin 464 keliya ay isu dhiibeen, taasoo ku tusayso inay aad iyo aad ay uga hooseysay. Argentina runtii waxaan qabaa inay finalka ay timid inay wax ceeba ay ka qaado, wax faa'iida aysan ka qaadan. Cubarsina oo noqday cayaaryahankii ugu yaraa, ugu da'da yaraa, ugu fiicnaa cayaaraha World Cupka inuu noqday, Rodrina cayaaryahankii ugu fiicnaa inuu noqday, cayaaryahankan kale Ferran Torresna inuu noqday cayaaryahankii cayaartaas dhaceysay Argentina iyo Spain inuu noqday, kaasoo guusha oo u dhaliyay. Oo inta badanba waxaa la tagtay Spain goolhayahooda Simons wuxuu noqday goolhayihii ugu fiicnaay oo hal sideedii cayaar ay cayaareen hal gool keliya ayaa laga dhaliyay, oo toddoba cayaar waxba lagama dhalin. Wuxuuna ku guuleystay Gloves Goldenka oo ku guuleystay, geedaha gacmaha la gashto ayuu ku guuleystay, goolhayihii ugu fiicnaay ayuu noqday. Guud ahaan markii laysku soo dardaro, runtii Spain way u qalantay inay guul ay la tagto, oo cayaar waxay la timid inay ayada inay rabto inay guuleysato, laakiin kooxda Argentiin lama imaan, taasoo inta badan qaladaad ay galayeen. Hase yeeshee garsooraha qaar badan oo iska indha tiray, hase yeeshee qaar oo iska indha tiri waayey oo yellow iyo uu ku bixiyey, taasoo sababtay Enzo Fernandez In la bixiyo. Runtiina laba koox oo isku dhow ma ahayn. Cayaaryahanka kale Lamine Yamal oo laftigii 19 jira, inkastoo dhaawac uu kasoo kabsaday, haddana runtii ma qaba cayaar aad iyo aad u fiican inuu soo bandhigay, inkastoo xoogaa cabsi uu ku hayay kooxda ee Argentine, laakiin wuxuu la tegay koobkii ayuu la tegay. Yurubna waa qaaday, koobkii adduunkana way qaadeen. Spainna runtii waxaan qabaa inay tahay kooxii meesha kooxda ugu fiicneed. 2030-kana waxaa lagu qaban doonaa Portugal, Spain iyo Morocco ayaa lagu qaban doonaa, oo ciyaaryahanadan yaryaro hadda usoo socdo hadday saas kusii socdaan, waxaan isleeyahay koobka adduunka dib ayay u ceshi doonaan 2030-ka, Ilaahay haddii uuna gaarsiiyo. Si kastaba ha ahaatee, Spain cayaartii ay soo bandhigtay iyo siday kubadda u dhiibaysa iyo siday u dhaqaaqaysa iyo xataa cayaartooyda oo gadaal ka yimid, oo Ferran Torres gadaalaa laga keenay, Mikel Merino gadaalaa laga keenay, Nico Williams gadaalaa laga keenay, cayaartooydii bedelka lagu keeno Spain wax weyn ayay soo kordhiyeen, oo lama dareemeyn kuwii baxay iyo kuwii soo galay farqi weyn inuu u dhexeyn, inkastoo Nico Williams markuu soo galay laftigiisa oo aad iyo aad u ficnay, culeyskii Yamal saarnay oo dhinaca kale u wareejiyay, oo dhinaciisa cabsi weyn Argentine ay kasoo kortay. Marka Spain waa u hambalyeyneynaa, waana kooxda u qalantay inay koobka ay ku guuleysato, inkastoo inta badan Faransiiska aan dhehynay. Argentina waxaan la soconnaa in muddo dheer lasoo riixay, lasoo waday, laakiin ugu dambeyntii ceeb ayay la tagtay, oo waxaan isleeyahay waxay ka gaartay maxaa finalka ina keena ayay ka gaartay, taasoo Messi hal mar uusan xariiqinta 18-ka Spain uusan gelin. Marka 54 keliyan oo koobka oo kubadda uu taabtay, taasoo aan fahmi karno Messi inuusan meesha uu joogin, inuusan caawimaad haysanin. Marka Spain runtii waxaan qabaa inay tahay sida la rabo in kubadda cagta loo dheelo, inayna tuseen ay tahana sida loo cayaaro iyo sida kubadda tartiibka layskaga soo saaro iyo sida weerarka loo galo iyo sida kubadda xaqiijinta loogu dhiibo, oo 65% kubadda xataa ayaga ayaa ka hayay, oo waa laga hayay. Inta badan 34 keliya ayay haysteen Argentine. Taas marka waxay ku tusaysaa awoodda u dhexaysa, farqiga u dhexeeya Spain iyo Argentine inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay congratulation Spain, oo inta badan aan filayna, oo laftigeyga aan u saadaalinayay Spain ama Faransiiska, labada mid kamida ayaana ku guuleysatay, oo Spain ayaa ku guuleysatay. Runtii Argentina runtii wax ay meesha ku haysay maysan jirin, oo finalka imaatinkii ay timidna khasaare ayay ka qaaday iyo magaxumo ayaan isleeyahay, iyo cayaar ay la timid, cayaar ay soo bandhigtay maysan jirin. Difaaca ay gashana ay ku jirtay ma aha mid ayaga ay doorteen, waa mid lagu qasbay ayay ahayd inay difaac ay galaan, ay is ilaaliyaan. Marka Spain waxaan leenahay congratulation, waxaan tihiin kooxda ugu fiican 48-dii koox ee kasoo qayb gashay cayaaraha adduunka.